Ayuu qorshaha Somaliland loo dejiyey. Qorshaha loo dejiyey wuxuu ahaa banaanka lagalama diriri kara, waa in gudaha lagala dagaalamo. Laascaanood baa wan ahayd, tuuba galbeed baa ahaa, saddexna gudahay ahayd. Tii gudaha waynu ka badbaadnay, maadaama oo qoladii kacsanayd ee la doonayay in la isticmaalo ay kursigii iyagu ay heleen, oo arrintaa waynu xallina. Tii galbeedka ee lasoo karkarinayey ayaa imika ina haysata. Xikmad bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, deganaanshiyey u baahan tahay, farsamay u baahan tahay. Kama dhammaanayo nin gelinka horena si u hadlay, gelinka dambena si u hadlo. Madaxweynaheena imika jooga dee uu ka mid yahay oo kala habeenkiina fasaxaya, subaxdiina xidhaya, kama firsanayo. Marka niyahow, dowladda iminka haddii anigu ay sidaa iminka tahay uu madaxweynuhu wax ku sii wado, anigu waxaan umaleynaya inaynaan waxba ku gaadhin. Ilaahay baa runta jecele. Haddii laakiin uu meeshaa rakaab cusub keeno, dadkaa bedelo oo dad macquula keeno oo dad taya lahoo maaragtay dadkii dee dowladnimadan yaqaanay keeno oo maaragtay dee dadkii oo soo shaqayn jiray aynu garanayn iyo dad lamid a haddii la keeno, de waxan waa la xallin karaa. Anigu ma arka inay buug inay arrintani adag tahay. Waxa la isku haystaana buug wuu ka wen yahay. Markaa runta hadallo, buug wuu ka wen yahay. Ciise dhulkoodii bay ilaashanayaan oo ku dagaalamayaan. Samaroonna waxay doonayaan inay Saylac qaataan. Saylacna wax kale uma doonayaan, waxay isleeyihiin mustaqbalka maamul goboleed baa noqonaysaane aad dekad iyo bad yeelataan. Inta meesha ku jirtaa waa intaa un. Marka aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, waad soo noqotay habar yartee la wareeg.
Doctor, waxaa ka bixin, doctor, waxaa ka bixin, aan su'aal ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo adoo mahadsan.
Inaa bal annagana hadalka noo fura, annaga lafteedu ilaa caawan.
Waaye, maasha Allah, waaye. May waxaynu eegaynaa halkay sartu ka quruntay, moogtay, halkaasaanu diiradda saarayna bacdama dee aynu doonayna solution. Waayo dee waxaynu aragnaa xukuumaddii dee ina haysatay oo waxaan kuri birinbirqaynaysaanu aragnaa oo maalinba dee meel aan dee aan la garanaynba ma jiha ay u socoto. Horta Muuminow, horta waxaa fiican visionka aragtida dheer le baa wanaagsan, moogta. Qofku waxaa fiican waxana inuu eego, waxaa kale ee ka shisheeyana inuu eegaa wanaagsan, waxa ka sokeeyana uu eego, uu caqliga uu shiilo. Okay, horta niyow, Saylac waa la wada degan yahay totally-ba. Reerahan ama Samaroon ha noqdaan ama Ciise ha noqdaane, way wada degan yihiin meesha. Eeg, waanay ku hareereysan yihiin. Marka siday suuragal u tahay qof muwaadinoo deegaan iyo tuulo iyo degmo ku leh inuu qof kala yidhaahda halkanaan leeyahay? Hawkaasay ku dhacda? Meeday sharciyadeennii? Meeday caqligeennii? Meeday, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddii? Maxaa waxaa indha tiray bilaa ay xukuumaddani waxaan wadaa, Doctor Muumino? Anu saasaan isleeyahay aragtidayda. Dowladdaa wadda waxaanoo doonaysa inay beeluhu madaxa isla galaan. Anu saasaan u fahmay. Bal ku soco halkaa.
Niyow, anigu ma arka taas inay sax tahay, waayo dee shalay bay ahayd iyadoo ugaaska dhinaciisa lagu caleemo saarayo magaalada Saylac, cidina islamay hadlayn, dhibaatana kamay taagnayn. Waxa maanta meeshan jirta waxa weeyaan dowladdii Somaliland baa jilicday. Dowladdii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland ayaa jilicday. Taasaa keenaysa markaa inay reeruhu dee awood yeeshaan. Waa intaa un, wax kaloo meeshan yaallaa ma jirto. Dowladnimadu markay jilicdana wax waliba way soo baxaan. Marka dowladnimadii Somaliland ayaa hoos u dhacday.
Anigu horta aragtitiina ka duwan baan qabaa. Meegaysiiya.
Qaadaha bari.
Horta ilaa caawa maan hadlino, mashquul baan ahaa. Iminka un baan time helay, iminkana waaba xilli dambe ah. Waa mahadsantihiin. Horta anigu aragtitiina ka duwan baan hayaa. Horta inagu narrativekan aynu iibinayna ee ah reer hebel baa halkaa rabaa, aniga waxay ila tahay inaynu inagu maaragtay tilmaan iyaynan bixinba totally. Waa kale, waa aragtidayda, haday doonaan waan qaldanaan karaa. Anigu galbeedka ma aqaan, Saylac ma aqaan. Labada reerba waa wada degaan baa laygu yiri, laakiin caanaha iyo dhuxusha iyo dadka soo geliya waa Ciisaha laygu yiri. Inkasta oo layidhi Ciisuhu wuu ka guurayoo sida aynu Etoobiya ka nahay bay iyaga laftigoodu deegaankaa ka noqdeen. Sida aynan Etoobiya maaragtay waa Jabuuti unbay iyagu isugu haddii bidka isugu shubtaan majoritygooda. Taas waa taa. Hore yacni ugaasyaa lagu caleemo saaray ee maanta maxaa keenay? Waxa keenay Geeska Afrika siyaasadda maanta taallabaa yaa keentay iminka narrativekan taagan. Inaa wax fahamtaan baa fiican, reer Isaaqo ama reer Somaliland. Narrativeka maanta taagan ee Baabalmandabka laysku haysto yaa keentay in lagu loolamo oo dowlado Ciise iminka hamoodina. Anigu marka aan Ciise inaadeer keligii ma aha. Ciise dowladaa wada, dowladda Jabuuti baa wada, Saadiq John oo Soomaaliya ka socdaa wada, China wada. Eeg hadda, markaa iyaguna maxay doonayaan? Halkaa dekedahaasaa la doonaya. Inaad fahantaan baa fiican.
Sida dadku u badinayo, waxaaba laleeyahay dowladda Jabuuti waxay rabtaa inay Saylac qaadato mise Lughaya, I don't know, ma garanayo. Dee dekada halkaa anigu ma kala aqaano runtii. Halkaa dekada ah inay qaadato bay rabtaa. Marka hadda xaaladda Geeska Afrika ka taagan ee lagu loolamayo hadibidkay gacankan hadibidkay Baabalmandab miyaa la yihahdaa, ayaa keentay in iminka narrative-yadan iyo isriixriixan iyo in halkaa laysku qabsado. Horta marka ugu horreysa inaa fahantaan baa fiican. Taas iyadu waa qodob. Qodobka labaadaan usoo noqonaya waxa weeye, Samaroon maxay ka gadoodsan tahay meesha? Horta eeg, siyaasado badan ba isku hardiyaya. Siyaasadda isku hardiyaysa Samaroon dhexdeeda laftigeeda waxaa jirta Awdal State la yacni la safan qolada reer haddii baydka reer ka socota Ciise iyo Saylac ka socota, wax oo la safan haddii bidikay Etoobiya la safan, oo la safan China, oo la safan Ismaaciil Cumar Gelle. Inaa fahantaan baa fiican. Siyaasadaha oo iya laftigeeda Samaroon ku dhex jirta, qaar iyagu ka daacada oo sida la sheegayo buuggani maabka uu sheegayo xitaa degaanka reer Isaaq buu soo gelaya sida la sheegayo. Midda kale, marka aynu meel wada leenahay, degaan wada leenahay, degaankaasaanu degnaa, laakiin reer hebel baa iska leh. Eeg hadda, iyo degaankaa waanu degnaa, eeg, waanu degnaa, imika waanu degnaa iyo waan iska leeyahay, labadaasi hadda eeg waxay kala bixinayaan laba, waa laba erayo kala duwan. Iskale waa waxaad keligaa leedahay, waan degnaana waa degtaa, laakiin in cidi kula degto iyo inaad keligaa degantahay midna taasi ma tilmaamayso. Marka iyagu waxa le buugga waxa ku qoran Ciisaa iskale. Aniga waxa laygu yiri degaanka xitaa waxa Sacad Muuse qayb buu kasoo gala, waa saan maqlay. Bal hadda kolley qolyaha Sacad Muuse halkan saaran baa inoo sheegi doona, inkasta oo ay degeenba. Okay, iyo dadka dhulka kala yaqaana haddaan inankaa eeda ugu horeysa una noqon. Okay, markaa Samaroon taasay ka kacday oo ka dagaalantay iyo iskale halkaa eegada. Waxa kale oo buuqa dhalinaya oo ku jira qolada awdalada iyo filmada wada oo iyagu Somaliland narrative ku kicinaya. Horta inaa fahantaan baa fiican. Marka ugu horeysa narrativeka halkaa yaala ee galbeedka yaala waa narrative dowlada soo riixayaane, maaha narrative haddii bidikeed laysku riixriixayo, haddii bidikeed ooda dhinacan aanu ka degnaa iyo barkadaha la aasaday maaha. No, way ka fogtahay. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Maxaa haddii bidikeed leeyahay dadka yaynan colaysana, aynu walaalaysano. Haddaad dhegaysataan TikToka qolalka ka sidhaadan, sababtu tahay anigu waxaan ogaaday narrativekan maxaa loo abuuraya. Waan raadiyey, waan research gareeyey. Waxaa loo abuuraya dhallinyarada lagu kicinaya. Laakiin adigu markaad kuwaagii ku tiraahdo nabad cidda kana walaalayno waan dhunkanaya, hebel la walaalayno, reer hebel la walaalayno waan dhunkanaya, isaguna kuwiisii uu leeyahay waa SNM, waa argagixiso, waa Soomaalidiid. Halkaa isaga keenaysaan? Waa difficult, yani shaqa iskuma lidin. Isagu colaada buu ilmihiisa yaraa uurkiisa ku jiro ogeysiiyey inuu kula col yahay, laakiin adigu waxaad doontay haddii bidikay cid aan kuba rabin ayaad nabad iyo walaalnimo ka doonaysaa. War anu wax ma idiin sheegaa, reer Isaaqow? Doqoniinada badani way ku hodaa. Doqoniinada badan waxaa la yidhi maxay ahayd, maxaa la yidhi, maxaa la wanaagga badani, ha wanaagga badani doqoniino kama tagana. Wanaagga badani doqoniino kama tagana. Henfadadan iyo waalidan iyo doqoniinadana waali kama tagana. Somaliland 6 milyan iyo bar baa lagu sheegaa. 6da milyan iyo barhka lagu sheegaa, 4 milyan waa reer Isaaq. Maanta anigu waxaan idhi 1 milyan iyo bar ha u dhimato dalka, wixii soo hadhayaana 3da malyan ee kalena ha soo hadho. Daafacda waxaa loo socdaa. Shalay kuwii Boorame ka qaylinayay Isaaq bay lahaayeen ma rabno iyo SNM. Kuwii ka qaylinayay maanta Saylac ka qaylinaya sidaa sideedii bay lahaayeen. Yaa wax u geysateen? Cidaa dhib u geysateen ma garanaysan? Cid idinka idin geysateen mooyaane. Ka Xamar jooga SNMta iyo goorgoosatada ma raba buu kuleeyahy. Ka Jigjiga jooga saasuu kuleeyahay. War nabad aad baryaysaan nabad ma noqotee. Wax ma idiin sheegaa? Cidna dhulkama idin qaadin, cidna wax kama idin qaadin. Narrativeka la abuurayo idina caruurihiina geliya. Orda qolalkooda giddi soo daawada, giddi saasaa loo hurinaya. Iska celiya SNM, kaca. Xalayta waxay lahayn baanan baanu idiin furaynaa, waa inaan la dhaqaala ururinaa, waa inaynu sidan yeelaa, waa inaynu ka kacan kacnaa fadhiga. Haddii bay yidhahdeen Samaroon 3 casho uu sii socdo mudaharaadkeedu 3 casho waa guul. Guul baa dhalatay, SNM way kufta. Guul baa dhalato, SNM way kuftay. Waa inaynu baananka berri furaa.
Xalayto indhihii aan ku soo jeeday baan ku soo jeedaa. Yacnihii markaan qolka demiyey, malaa kowdii baan demiyey, waxaan u galay qolka nin weyn iyagoo sidaa inoogu rifaya. Cabaar markaan saaraa baan ka degay. In yar baan isiri sii dhegayso intaad sii gamayso aan salaadaha iyo wax sii tuktukanayo. Daqiiqadiiba waxaa idhaa laysku bilow, rasaastii baa dhacaysa. Wa hurdadii markaasay iga tagto, maba ii imanaysaaba. Laysku bilow, safeetusmaa soo dhigaysa, hebel kalaa soo dhigaya, Nimcaan baa soo dhigaya, SNM gubatay, burburtay, Hargeysay, Jigjigay isugu soo ururtay, Hargeysay qayb kaa jareen xitaa. Marka adigu muxubadan iyo kalgacalkanaad 24-ka saacadood Soomaali u doondoonayso, Soomaali hore nabsi ugamaad gelin, iminkana wax Soomaali wax kamaad gelin. War Isaaqow, Soomaali kuma rabto, kugumana daynayso jacaylkanaad wado. Narrative-ka ay abuurayaan caruurihiina, kuwa aa guryaha ku haysataan ee haddee beydikaysay wallaahayda ah, bara narrative-ka si aa lacagaha iyo dhaqaalaha uga qaataan, si ay qalinka ugu dagaalamaan. Waa say wallaahi waxayna la dagaalamaysaa. Halkanaa leedihiin war dadka waa walaalaheenayeen dhan colaada oo dee dadku ma ku rabaan. Ilmaha 5 jirka amaan ku rabin. War dadkiina wuxuu sheega dadka inaad dadkaaga wuxuu sheegtaa wax xun maaha. Kolley aniga waa aragtidayda, haddaad doontaan inay qaldantayba ka soo qaada. Liibaan wuu degay, ha iska deg. Ma garateen? Marka waxaan idiin sheegayaa anigu waxa aan arkay.